Macalinku waa, macalinku waa, macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsanna, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska hawada nooga daawado, kusoo dhowaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ee waxbarashada oo anaa laaba idinla socodsiiyo anigoo Farax Bada ah. Akhyaaray, barnaamijkeenna toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa dayactir uu xafiiska tababarada xirfadaha iyo sayniska dowlad deegaanka Soomaalidu ku sameeyey qalabka mashiinada kala duwan ee xarunta curinta iyo gudbinta farsamooyinka casriga ah ee kuliyadda waxbarashada xirfadaha kala duwan ee magaalada Goday. Qalabkan mashiinada kala duwan oo loogu talagalay in ardayda kuliyaddan Polytechnic ee magaalada Goday lagu baro xirfadaha iyo farsamooyinka kala duwan ayaan shaqaynin in ka badan muddo 10 sano ah, cillado iyo dayactir la'aan jirtay awgeed, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta kuliyadda. Sidii la rabayna aan looga faa'iidaysanin muddadaasi qalabkan. Xafiiska tababarada sayniska iyo tacliinta sare ee dowlad deegaanka Soomaalida oo kaashanaya wakaaladda TVET-ka ee federaalka iyo kuliyadda Polytechnic ee magaalada Goday ayaana wakhtigan dayactir ku sameeyey qalabkan, waxaana hawshani dayactirka mashiinada fuliyey kooxa farsamo yaqaana ah oo ka yimiday heer federaal, kuwaasoo muddo ka badan hal toddobaad oo ay wadeen shaqadan ku guulaystay in laga shaqaysiiyo mashiinadan oo ah kuwa loo adeegsado dhanka biraha iyo alwaaxda. Waxaana habsami socodka dayactirka mashiinadan soo kormeeray wasiirka xafiiska tababarada xirfadaha sayniska iyo tacliinta sare ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulaahi Maxamed Muuse, oo shaqooyinkan dayactirka ee la sameeyey ka hadlay. Maadaama mashiinadani muddo badan ay taagnaayeen oo wax shaqo ah aan looga faa'iidaysan, ayaa waxaan mas-uulkan wax ka weydiinay sababta horay loogu qaadi waayey tallaabo noocan oo kale ah.
Waxaan maanta soo booqanay si aan u indhaindhayno howlaha dayactirka ah ee laga wado workshopka kuliyadda farsamada gacanta iyo beeraha ee Suldaan Cabdulaahi Suldaan Bade ee magaalada Goday. Kuliyaddani waa kuliyad kamid a kuliyadaha ugu daada weyn deegaanka. Qeybteedan workshopka oo loogu talagalay farsamada gacanta, biraha, alwaaxa, wuxuu ka mid ahaa workshobyada ugu waaweyn ee kuliyaddu leedahay. Waxaa yaala mashiino aada u badan oo qaali ah. Nasiib daro, dayac ayaa farsamo xumo dhacday darteed mashiinadaas qaar ka midoo badani 20kii sano lasoo dhaafay ma shaqaynayn. Taasi waxay keentay in ardadii loogu talagalay inay practice ku samayso aysan practicekii loogu talagalay helinin. Kuliyaddu wax badan ay soo saari lahayd oo loogu talagalay inay farsamada miyiga, teknolojiyada casriga ah ay u soo saarto beeraleyda iyo xoolo dhaqata beeraleyda ku hareereysan gobolkan ay uga faa'iideyn lahaydna inaysan soo saarin bay taasi keentay. Si dhibaatadaas xal loogu helo, annagoo la kaashanayna wakaaladda TVET-ka federaalka, waxaana loo soo diray xirfadlayaal makaanikiin ah, kuwaasoo 9kii maalmood ugu dambeeyey ku mashquulsanaa dayactirka iyo samaynta mashiinadan kala duwan ee dhex yaalla workshopkan. Ilaahay mahadi, markii laga reebo hal mashiin oo ay dhaheen xal ma lahan, oo mashiinka weyn oo xaggaa ka muuqda ah oo ay dhaheen xal ma lahan oo dhulku ku dhacay oo wuu jajabay ay dhaheen mooyaane, intii kale oo dhan waa wada dayactireen dhammaantood ayagoo shaqaynayana waa kuwii haddana tusayey. Dayactir iyo shaqaysiin keliya maahane, sidoo kale waxay tababar ku garab wadeen inay tababaraan macalimiinta kuliyadda si loo xaqiijiyo inay macalimiintana yihiin kuwo isticmaali kara kuna shaqayn kara kuliyaddan mashiinadan, ardadana practice-ka ku bari kara. Insha Allah, dhinaca qaab dhismeedka markaan eegno, muhiimadayadu ma ahan mashiinadan keliya in la dayactiree. Waxaan rabnaa inaanu xoogga saarno inay kuliyaddu yeelato production unit ama qeyb wax soo saar, taasoo ardaduna practice ku samayn karto, kuliyadana dakhli uga soo xaroon karo, macalimiintana shaqo joogtaa u noqon karta, dhalinyarada deegaankana shaqo abuur u noqon karta. Waxyaalaha hadda ciladaayoo taagan oo dadku farsamada gacanta uga maagayaan Ama u geli laayihiin waxaa ka mid ah ardadii oo practice ku filan aan helaynin. Laakiin haddii mashiinadan oo dhan wada shaqeeyaan, waxa deegaanka iyo gobolka looga baahan yahayna ay soo saaraan, taasi sidoo kale ardadiina waxay abuuraysaa fursad joogto ah oo ay practice ku samayn karaan oo gacantoodii ku furfurato oo waxa ay baranayaan ay practically ku arki karto. Mashiinada meeshan yaalla waxaa ka mid ah mashiinkan weyn oo ilaa booyadaha samayn kara oo hay'adaha, maxaa la yidhaahdaa, jingadan booyadda boodiga ah samayn kara. Mashiinadii kala duwanaayo lathe mashiinkan oo kamid a mashiinka ugu weyn, dhammaantood hadda inay shaqo galeen, waxyaalo yaryar oo accessories ah unbaa ka dhimanaan kara. Tiimkana shaqadoodu hadda xaggan kuma dhammaanina, insha Allah berrina waxay u baxayaan kuliyadda farsamada gacanta Qabridahar si ay iyadana mashiinada xagga yaalla kuwii aan shaqaynaynin ay shaqo geliyaan. Tan waxaan ku garab wadaynaa macallimiinta kuliyaddan, waliba kuwaan qaybta biraha iyo mashiinada ku shaqeeya iyo kuwa Qabridaharba, insha Allah inaanu Addis Ababa tababar ugu dirno si hadda kadib aan uga maaranno inaan hadda cidba Addis Ababana loo ka soo dirine, tiimka iyagu ay leeyihiin aqoonta iyo xirfaddii loogu baahnaa inay dayactiri karaan mashiinkii kharaaba. Marka waa hawl fiican oo bilow ah. Insha Allah inay mashiinadan oo dhan dhowaan kuliyadda u shaqogeli doonaan baan rajaynaa. Hadda tiimkani waxay noo qorshaysnaayeen sanadkii hore inay yimaadaan. Sanadkii hore bishaan oo kalea qorsho ah inay yimaadaan. Haddana waxaa dhacday cudurkan koroonaha dartii buu dib ugu dhaceen. Hadda markuu karoonihii fududaaday bay saan u yimaadeen, laakiin si guud way muuqatahay waa dayac. Intaasoo sano mashiinada qaarkood sidii loo keenayba laguma shaqaynin, sidii loo keenayba laguma shaqaynin. Maalinkii la dhigay baa ugu dambeysay oo siiba waa haysay. Marka taasina waa un dhibaatadii guud oo deegaanka ku dhacaysay oo maamul xumo ama ha noqoto ama dayac ha noqoto ama hantida dowladda si loogu talagalay aan loo maarayna ha noqotee, khasaarooyin badan oo deegaanka ku dhacay iyo dhibaatooyin badan oo deegaanka ku dhacay unbay tanina qayb ka tahay. Maanta waxay ahayd meeshan inay sidan ahaato, mashiinkii 20 sano ka hor la keenay dayactirkiisa inaan ku mashquulsannahay ma ahayne, warshado dhan inay noqotay oo sidan ay maanta tahay si aada uga weyn oo uga casriyeysan inay noqdaan bay ahayd. Marka dhibaatada guud oo deegaanka ku habsatay unbay qayb ka tahay, laakiin insha Allah inaysan mar dambe dhicin aan horey uga soconno unbaa muhiim noo ah.
Dhankiisa, maarayaha kuliyadda waxbarashada xirfadaha kala duwan ee Suldaan Cabdulaahi Suldaan Bede ee magaalada Goday, Mudane Cabdifaarax, ayaa tilmaamay in dayactirka qalabkan uu wax badan kusoo kordhin doono dhinaca barisbarashada kuliyadda.
Marka hadda waxaan meeshan u joognaa maanta oo aan rabaa idinka sheekeeyo xaruntan muddadii la abuuray. Aan u malanaya hadda inay 20 sano ka joogto, 20 sano laga joogaa. Ilaa 20 sano ilaa hadda wax badan oo laga shaqeeyey way iska yarayd, xaalada jira ma garanaysa ay ahayd iyo uun wax soo jiray unbaa saa u galay. Hadda marka meesha waxaa yaalla waa 14 motor. 14-ka motor ee shaqeeya qaar waa gacanta ku shaqeeyana, waa ilaa lix weeyaan. Kuwa kale waxay ku shaqeeyaan korontada ku shaqeeyaan. Waxyaabaha ay qaban jireen loogu talagalay haddii laga faa'iidsana, waxyaaba badan oo dadka faa'iido u leh bay ahayd. Waxaa ka mid ah toorno inay noqoto oo motoorada ka bilow albara motoorka inay qorto. Waxaa ka mid ah inay qorto bistonada iyo maxaa la jira gaasyada baabuurta markay dayacmaan si noqdaan in loo weyneeyo ama kolba laga hagaajiyo. Waxyaabihii noocaasa weli wax lagu shaqeeya ma laha. Mashiinada qaarkood waxaa la sheegayaa in markii la keenayba qaar alaabta laga sutayay, alaab ayna wadinin. Marka arrimo badan oo jiray darteed inaan marka shaqadii iyo dayac iyo iskaga dhan qaar waxaan aragnay badan oo xitaa ka alaabtii ku jirtay laga furfurayba meel ay ku jirtaan. Si walba ha noqotee, hadda qoladan timid waxaan ka soo uga yeedhnay Addis Ababa machad la yidhahdo, waxaa la yidhahdaa Metal Industry Development Institute. Waa machad dawli ah. Machadka dawliga yaa dadka khabiiradan laga soo diray. Machadku waa magac machad weyn oo dad khabiiro ah leh, killadoo dhan ayuu u diraa oo waxyaabihii ka dhiman ayuu u hagaajiyaa matoorada. Marka hadda marka uu noo hagaajiyey, hadda maca kaa weyn oo mashiinkaa weyn baa alaabtiisa lama hayo la yidhi, oo aan u malaynayaa in la yidhi marka la keenay alaabta laga soo kala tegey oo ma dhammaystirnayn. Waxa kale sida badan way kiciyeen. Weli waxaad moodaa inuu ka dhiman yahay qalab yarar oo inoo sheegeen. Mashiinka si guud buu u shaqeynayaa, laakiin si shaqada loo qabto waxaa ka dhiman waxyaabo yarar oo asaga uu ku shaqeyn lahaa, ilkihii wax goynayey, baalihii la gelgelinayey. Mashiinkii si guud buu u shaqeynaya weli, laakiin waxaad moodaa inay xoogaa shaqo badana ay noo dhiman tahay. Waxaan isleeyahay waxaas ilaa xad waxaan isku dayi doonaa inaan bal sanadkan inta ka dhiman iyo bilaha soo socda inaan dhammaystirno. Wixii kale aan qaban karnana waxaan leenahay hadda shaqeyn kara ee noo shaqeyn kara, sida booyadaha lalaabitaankooda iyo waxyaabahaas.
Wax badan kama dhimana. Kuwan qoraya boolasha, qoraya boolka, wareegga u samaynaya boolka, hadduu sii daayo, waa la taqaanaa hadda waxaa la yidhahda boolkan uu ciwaj buu u xidhmay, ilkihii ku wareegay buu yuu rogay, yuu dhamaynaya ama rogaya oo si xun u cunaya. Marka waxay u baahan tahay bir kale oo lamid oo inta lasoo qaado in loo sameeyo, haddana loo sameeyo. Mishiinka samayn lahaa wuu noo jooga hadda, intaa waan ku furannahay, waxyaaba badan baan samaynanaa. Marka maadaama ay hadda muddo badan socotay, kii wax duleelinayna uu asna wuu noo joogaa. Waxaa naga dhiman birtii intii la geliyo godka qodaysa, mishiinka wuu shaqaynaya. Midi baa jirta marka lagu duleelinaya meesha, soo ma? Mididii baa ka dhiman. Mididaas oo hadda aan dirsano oo Addis Ababa intaan meelaha u doonno meel laga helayo aan ku waxaysano yaa ka dhiman, oo godkii boolka uu geli lahaa laftiisa. Boolku midna waa xagga dambe oo wax kaga jiraa meel, xagga dambena waa midka laga furayo. Kii godkaana kii ku qorayay in yar baa ka dhiman. Si walba ha noqotee, hawsha waa hawl noocaasa, laakiin haddii lagu shaqeeyo oo laga shaqaysiiyo, ummaddan baahida ay u qabto ee badan iyo dabooli lahayd. Hadda waxaa loo kacaa Jijiga. Jijiga weliba in yar ba laga hela toorno. Waxaa ugu badan oo la taga waa Harar iyo Dirraba, meesha Jamaal Nigoor la yidhahdo ee Gaziira, meeshan Dirraba ku ag taalla iyo baabuurtan u tagtaa. Marka haddii alla yidhahdo, hamigaan lena waxaa weye inaan halkan ugu samayno dadka, inaan halkan ugu samayno oo wixii ay Dirrabay u tegi jireen ee baabuurka inta la saar xagga la geen jiray inaan ka waxayno. Marka niho shaqo badan baa yay u baahan tahay. Waxna waan qabanay, waxna wuu dhiman yahay, laakiin waxyaaba badan oo hadda aan ku shaqayn karno yaa jirta. Haddana muddo waxay nala joogeen qolan 10 beri meelaha ku dhow, 9 beri, 10 beri bay joogeen. Axaddi shalay axaddeedii kala yimaadeen, maantana waa Isniin, adu dhowr beri waddan way sii joogayaan. Marka waxyaaba badan oo aan qabanay oo inta ay qabteen baa jira. Xirfadlayaashii noo joogayna dee way iska dayacmeen oo qaar badan baa iska kala tegey meesha ku hornaa, oo maadaama mashiinada marka hore shaqayn waayeen, goobta shaqa meesha noqon weyday bay iska kala yaaceen. Hadda marka inaan dib u howlgelino oo dad badan oo cusubna u yeedhno oo shaqaalayno, dad badan oo kaleetana aan waxayno yaan isku daynaa. Hadda meesha aniga waxaan joogaa, waan imanayaa inta ay nimankan aan keennay 10-kaa beri, 10-keedu beri la joogaan la magacaabna. Marka bal mustaqbalka inaan hagaajino oo wax badan ay u qabtaan dadka oo baahida aaggan Shabeelle iyo kilkaba ay qabato. Wixii Jiga aaggeeda ah ma aan dhihi karo, laakiin wixii aaggan ku yaalla, Qabdaare ka rogan ee aaggan ku yaalla, Afdheer ku rogan, inay noo qabataan yaan rajaynaynaa. Marka niyow bal rajo fiicanna waan leenahay ilaa xad Ilahay intuu yidhahdana inaan dadaalo oo anagoo wadaninimo ku darayna dadaalka annaga aan ka shaqaysiino oo dadka ummadda dambe 100 sano, 1000 sano kadib ummadda dhalan doonta aan rabno inaan u xaano waddaday mari lahaayeen, inaan ku shaqeynaan jecel lahay. Laakiin Ilaahay hanala garab galo, garabgalka Ilahay baa waa tala, waa macnaha waa hadafka annaga wey. Halkan waxaan ugu talagalay oo qorshaheedu ahaa ardada technicalka in lagu tababaro, macnaha in ay dad badan ka baxaan oo farsamada yaqaana oo degmooyin kasta ay ka furtaan tubarefada, macadkuna uu taageero iskaashata ahaan isugu xidho. Hadda ka hor dad yow marka short term lagu siin jiray baa jirtay, 6 bilood iyo 3 bilood iyo 45 beriba. Xagga dowladdu qoladan shaqa abuurka ay samayso, annagu aan la kaashano xirfadii loo baahnaa aan ka tashano markay bilaabayaan kuwa. Marka intaan tashano hadda degmada Goday oo kaleeto ee councilkeeda, maamulka magaalada Goday iyo degmooyinkeeda intaan tashano, aan ka fikirno waxii loo baahnaa, annaguna saan isugu diyaarin lahayn, u qaban lahayn, dadka u tababar lahayn. Marka waan samaynaa. Waxoogaa dad baa ka baxay hadda ka hor, 900 oo ruux oo kala duwan oo dharda tolka. Meesha waxay ku taallaa inta waa mechanic wax ku tusayo, laakiin halka waxaa ku taallaa qaybta lagu tababaro dhar tolidda, farsamada dharka. Waxaa ku taalla tii laxaamad lagu samayn jiray sariiraha iyo kuraasta iyo wixii alwaaxa. Waxaa ku taalla tii alxanka lagu samayn jiray. Tan waa tii makaanikada, laxaamad maaha. Way ka wada baxaan. Intaaba inaan ku tababaro haddana waa lagu tababari jiray horaan, haddana waan ku tababaraynaa insha Allah. Waana socotaa. Ummad tayo leh oo dadka u qabato, ayaguna shaqa abuur looga sameeyo, dadkii baahida ay qabeen u samaysaan rabnaa inaan ka soo saarno. Marka maadaama hadda shaqadu iska yar fadhiday, bal hadda inaan xoojino oo dhaqaajino oo waxa aan samaynaan u baahano.
Dhankooda barayaasha iyo farsamayaqaanada ka howlgala qaybta mishiinada ayaa sheegay in muddadii la waday hawshan dayactirka ay wax badan ka faa'iideen, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya ayagu ciladi hadday ku timaado qalabka hagaajin doonaan.
Si gaar waxaan ugu mahad celinaynaa macadka Metal Industry Development Institute-ka oo mataqaanaa shaqadan xooggeeda qabtay.
Saad ujeedaan, bahalkan waxaa yaala 14 mashiin, sideed ka mid ay automatic yihiin, lixna ay manual yihiin. Sidaad ay u badan tahay shaqadu badankeedu way dhacday. Oo hadda mashiinkan oo toornadii ahaa oo muddo 10 sana fadhiyay u kacay. Kanoo isaga sidii loo keenayba aan isaga kicinba isagana ugu kacay. Marka ujeedku meeshan ama xaruntan Soomaali ahaan haddaan u bedelo, xarunta curinta iyo gudbinta farsamooyinka casriga la yihahdaa. Laba arrimood baa la rabaa markaa inay shaqadeedu qabato: qayb in ardada mataqaanaa wax lagu baro, qaybta kaletana inaan production ama wax soo saar u samayno oo u adeegsano. Ardada markii inta lagu tababarayo mooyane, inta kaleeto inay mataqaanaa toornadii haddii loo baahdo, matooradii halaabay ama birtisi noqotay, magaalada waa production way u furan tahay. Labada qaybood baana mataqaanaa insha Allah ay xooggeedu qaban doontaa, sidii markii hore la dhihi jiray Goday Rural Technology Promotion Center oo kale ay u qaban jirtay. Marka hadda dadaal badan bay geliyeen mataqaanaa TVET-ka iyo Metal Industry Development Institute. Si gaar waxaan ugu mahad celinayaa maariyaha kuliyadda, Mudane Cabdi Faarax, oo isagana aad iskugu taxallujiyey. Marka hadda shaqadii badankeed way dhaqaaqday, wax yar annagu aan hadda aan usoo qabsan karna keliya naga dhiman.
Waxaan ahay qaybta mashiimadan leg mashiinka ku shaqeeya, qaybta farsamada gacanta leg mashiinka ee Goday. Hadda ka hor mashiimadan way shaqayn jireen. Waxaan ahayn hadda ka hor ardadii hore ee meeshan lagu soo xareeyay baan kamid ahaa, ee meeshan marka hore meeshan ay shaqayn jirtay, ee adeega hore ee shacabka ay u furin jirtay. Marka meesha marka muddo marka way iska burburtay. Mashiimadan hadda aan dhex taaganahay aan aragno, wax mashiin oo ka shaqayn jiray ma jirin. Hadda marka mashiinkan hadda wuu shaqaynayaa, mashiinka kale ka tag milig mashiin baa lahaa wuu shaqaynayaa, kaa dilig mashiin baa lahaa wuu shaqaynayaa, leg mashiinka yarka waa shaqaynaysaa. Haantan lagu laabo ayadan booyadaha oo dadka bulsho badan ay aad ugu baahan yihiin. Booyada xataa iska dhaaf, tiyo waxaad laabi kartaa weyn oo xaafadda aad dheen kartaba, ama tiyo ku socon karto gaari camal aad ka dheen karto luga leh yaa xataa ku laabaysaa. Wuu shaqaynaya hadda. Meeshan meel marka hore iska yar dhimatay bay ahayd oo baabaaday. Hadda qalabkan waxa qaab noo fadhida u fadhiyey iyo qalab u fadhiyey, dayactir u fadhiyey bay ahaayeen. Hadda marka meeshan waxay hadda u ogtay meel adeegeedii hore soo noqday. Shacabkan waxaan wargelinaynaa inay adeegii meeshii xaruntii hadda ka hor u shaqayn jirtay inay hadda shaqaynayso. Annaga waxayna bareen oonu ka faa'iidnay mashiimahan sidii loo keenay furitaanka maan arag, ayagoo yaallo oo shaqaynaya mooyeen oo la wax ku qaba mooyeen, isagoo la furayo ama la rakabayo maan aqoonta lahayn. Hadda wax badan baan ka faa'iidnay mashiimaha badan hadda oo hadda ay sida qaabka loo furayo mashiinka iyo qaabka loo celin doono ama cilada yar ay ku jirtay ee keliya mashiinka u baahnaa, wax badan baan ka fahnay. Waan nula shaqaynay muddadan halka ay joogeen, waqti kaleeta saacad kaleeta maana lahayn oo mashiimada keen. Marka hadda waxaan u malaynaa anagu aanu mashiimo kale ama dacta karraba adeegii aanu fulin karno.
Akhyaaray, intaas waxaan idinku soo afmeeraynaa barnaamijkeena iyo toddobaadlaha ee waxbarashada oo idinla socodsiinaya anigoo Farax Badaha. Dhanka habeyntu waa saaxiibkay Guulada Xaaji Yaasiin. Taniyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid a, annagoo isku duuban, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo ammaan Alla.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda.